Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Radio and TV oo alaaba hawada aan soo galno saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jiri doona ilaa caawa 11ka. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo jooga xaafadiisii iyo saaxiibkay qaaliga, walaalkii stuudiyaha jooga, Jamaal. Marka hore aan kusoo dhoweeyo Jamaal Axmed oo jooga stuudiyaha. Jamaal, kusoo dhowow Maqal Radio adigoo stuudiyaha jooga, anigoo gurigayga jooga ayaan kugu soo dhaweynaya.
Mahad, waan dhowahay. Adig iyo dhegeystayaasha Raadiyo Maqal ama daawadayaasha waxaan leeyahay aad baad ii sameeya.
Social mediaha dhibaatada ka socda waad aragtaan, ha rumaysanina. Mar kalena waa ku celinaya, waa dad iswada og waxaan YouTube-ka ka socda, gaar ahaan dadka London ayaan idiin digayaa. Idinka ayaa daawanaya, idinka ayaa dhiiri gelinaya, wayna iswada og yihiin. Habeenkiina way iswacaan, way isku qoslaan, maalintiina way iswacaan, habeenkiina dee waad aragtay iminka guryi sida loo qurxiyey, background qurux badan loo sameeyey. Marka dee lacag bay idinka samaynayaan, hamoodina cay iyo waxan iyo dadkan, laakiin adiga ayay kugu xiran tahay inaad iska block garayso iyo inaad de sidaada u daawato. Jamaal.
Mahad, su'aal baa halkaa soo dhagla. Waxa weeye, wallahi waxaad moodaa dadka waxaa maqlaa YouTube baa lacag laga sameeyaa, moogtahay? YouTube baa laga sameeyaa, dabadna baalku wuxuu nala marayaa meel aad iyo aad u khatar u ah. Waa saad sheegtay weeyaan, yaani qofku isagoo xoog qaba oo caafimaad qaba iska shaqaysta loo qaatay. Haddii uu YouTube lacag ka sameynayana, dee inuu sida caadiga looga sameeyo uga sameeyaa fiican, laakiin inuu qofku xadgudbo, inuu madcaayo, inuu sharafta iska qaado, isagu inuu isqaawiyo, inuu isdhibaateeyo, inuu waxaan macquul ahayn la yimaado, mahado waxaan waa beri way dhammaan doontaa.
Jamaalow, laakiin waxaasay doonayaan dadweynihiibaa doonaya waxaan macquul ahayn in lala yimaado. Waxaad arkaysaa kelmad aad aan ula yaabay oo go aheadna mahayn, waxay yidhahdaan hore u soco, hore u soco ayay yidhaahdaan. Dadkan iscaynaya oo hooyadood isoo cay hooyaday odhanaya iyo kan xaaskiisa iyo hooyadii iyo waxaan iscaynaya waa dad iswada og. Jamaalow, waxaan kuu sheegayaa lacagtay haddaad waxaan idiin soo guddoon doonaa meel la yidhahdo YouTube lacagaha laga sameeyey bishii ugu dambeysay, hablahaa wada furtay, mid walba ta ugu yar baa $5,000 samaysay. Marka ma isleedahay way joogsanaysaa hadday iminka wanaag bilowdo oo ducayso? Waa laga wada tegayaa. Si markaa ay 5,000 u arorsato, de waa inaad adigu daawataa, moogtaad ku wadaa, Jamaalow, ama iyo ninka keliya maaha gabdhaha inaan sheegayo, nimankuna dabaday ka riixayaan. Laakiin waxaan aad uga xumaaday adaa watee hablo, hablihii sharafta lahaa, qiimihii geela laga bixin jiray, boqolka geela laga bixin jiray, udugii iyo haybadii dumarka, raxmaddii iyo quruxdii ayaa, Jamaalow, laisku caynayaa oo gudihii haybadda lahaa haddaan si kale u dhigo. Marka go ahead.
Hadda kule waxa weeye, markuu dee qofku duubaya waxay kaasoo kala yani dad baad la dhalatay, walaal baad leedahay, waalid baad leedahay, carruur baad leedahay. Waxaan weliga halkaasi ku jirayaa dad badan maanta kashalaynayaa wixii aan duubay iga saaraay oo cabaadaya oo hadday helayaan cid ka saartay malaayiin lacag ku bixin lahaa. Maahdo qof bilaadan inaad lacag ka samayso caydana intay ku soconaysaa, intay gaadhaysaa, wax muddo yar kooban bay iska dhamaanaysaa. Marka weeyi.
Laakiin dad baa run moodaya caydooda, cayay is og yihiin weeyo, run baad adigu u haysataa iyo qabiiladan la caynayo.
Laakiin
waxba kama jiraan, waa run buu haystaa qofku.
Aniga laftigaygu qabiil lacaaya inaan daawado dhegeysto, qof shakhsi oo lacaaya inaan dhegeysto macna kuu samayn mayso, waqtigunbaa kaaga lumi. Social media waa midi laba af leh. Waxa fiican shakhsiyan aad inaad xisaabtantid. Waa haddaan maanta o dhan daawado markay dhammaato way dhamaatay, maxaa kama faa'idin? Laakiin haddii aan dhegeysto muxaadaro, haddii aan aqoontayda wax ku soo kordhiyo, haddii wax dantayda aan ka barto, waayo cilmi baa dhex yaalla. Qof kastoo maanta aan aqoon maystara ma jirta, waxun baa ka maqan. Ma hada markaa waxaa kula talinaya dadweynaha Soomaaliyeed, social media wuxuu noqday midi laba af leh. Markaa dhinaca positiveka uga faa'iidaysta ee adiga shakhsiyan ku dhisaya. Adigoo maanta aan meel la qaban ayaad waxaad muddo sanada aad xafidi kartaa ama tafsiir aad ka baran kartaa YouTube-ka oo intaasoo muxaadaro, intaasoo tafsiir baa ku jira. Intaad qof caytamaya, qof wax ka sheegaya, qof lacaguna ay ka carabto lacag samee un garanaya wax kala garanaynin, mahado intaad suuqa camiraysid. Waa kugu raacsanaya in dadka in la dhegeysto maaha, in la iska block gareey weeye, in magaraysa like loo saaro maaha, in la iska delete gareey weeye. Waayo adigana haddaad daawato fusuqa iyo dembiga qayban baad ka noqonaysaa, mahadow. Marka talayda ugu dambaysa waxa weeye, social media waxa weeye midi laba afle, dhinac wanaagga looga faa'iidaysto.
Aad iyo aad raalli ahaadaa mar kale. Intaas waxay naga ahayd un dhiirigelin iyo isxasuusin in dadkan noo heshiiyeen annaga. Waa naloo heshiiyey, laakiin dadka aan fahmayn in naloo heshiiyey Waa aniga iyo adiga. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, Mahad Cabdulle, Studio Radio Maqal, ku xirnaada halkaa, like iyo share iyo wax walba taabta. Waa wadaagihii Mahad Cabdulle iyo saaxiibka Jamaal. Sidaa ay nabadgelya, Jamaal.
Aad baa kuu salaamay, Mahad, adiga adigiyo daawadayaasha Raadiyo Maqalba waad salaamantihiin.
Maasha Allah. Asxaabta qaaligahay, maalintu ha idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaado, meel walbaad caalamka joogtaan, sidaa ay nabadgelyo.